Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, waxaa magaalada Muqdisho aad looga dareemayaa sida ay u dabaaldegayaan bulshada Muqdisho ku nool. Dadyow kala duwan ayaa isugu soo baxay magaalada, ayagoo isku marxabeynaya farxadda ciidda, saaxiibadoodana la wadaagaya. Markaad magaalada socdo, waxay indhaha u qabanayaan dadyow aad u tiro badan oo ku faraxsan munaasabadda ciidda. Waxaynu ka wareysanay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho, ayagoo inoogu warbixiyey sida uu yahay dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda.
Ciiddii koowaad, Ciidul Adxa, aan ku ciido magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, Soomaaliya oo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan dee farxad si gaara ii tahay, khaas waa markii koowaad ee Ciidul Udxa aan ku tukado masaajidka weyn ee mise jaamaca. Farxad bay ii tahay gaara. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa waan halkan uga dirayaa ciid mubaarak hooyaday macaan oo joogta magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Hooyo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii maanta aad baan u faraxsanahay, maadaama ay tahay maalin ummadda dhan ay wada faraxsiin meel kastay joogaan. Waa maalin weyn, waa maalin ciid ah. Dhammaan Goobjoog waxaan idin leeyahay marka koowaad ciid wanaagsan. Waan ku dhowahay TV-ga. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan hambalyada ciidda aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, khaasatan familigeyga. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa inaan hamar ku dhufto heesta ciidda. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Allahiina siiyay isagaa ku abaa.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu bishaaraynayaa farxadda maalinta ciidda. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash, barwaaqo, nabad iyo horumar, insha Allah. Aniga ciid waliba way farxad. Tii horena sidan un baan u faraxsanaa, tanna waxaan rajaynayaa farxadda inuu Ilaahay noogu wado. Magaaladu way degan tahay, amnigeedoo sii hagaagay, dhismayaasha quruxda badan, horumarka, wax walba waxaan rajaynaya inay halkaa kasii socdaan, insha Allah.
Ciidan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, 100%. Ciid waa ku faraxsanahay. Salaada si fiican baan kusoo tukanay.
Masaajidka kusoo tukatay?
Masaajid oo ku yaala Saybiyan, masaajid weynka oo daraad la furay. Bulshada waa iska fiican tahay wallaahi. Ciidan ciidooyinka kale waa ku wanaagsan tahay. Maxaad ku wanaagsan tahay? Soomaalida waa iska faraxsan tahay, dadka oo dhan. Barnaamijka magaalada waa degan tahay jooga. Haddana waxaa ku sugnahay waddada Taleex, Taleex dadkeeda oo kay waa iska faraxsan yihiin.
Maanta wallaahi si wanaagsan ay ciidataa. Saaka xitaa ma soo qur'aan ciidda darteeda, farxad ciid darteeda saaka xitaa la soo dadaalo wallaahi. Maanta dareenkiina ma soo koobi karaa. Marka wallaahi ciidan isku mid waa ciiddii ciidaha waa ka duwan tahay. Waayo waxaa la dhihi karaa dadku intii hore lama waxay ahayd, laakiin ciidda maanta waxay moodaa in dadka hilib doonteen oo xaafadihii jiraan, magaalada dad badan joogina moodaa. Ama saaka hilib ma raadin wallahi, hilib saas, hilibka saas ma jeclaan.
Masaajidka kusoo tukatay?
Masaajidka ana masjid waalidina kusoo tukaday dhanka tabeelaha, laakiin xaggaana soo aaday number 4.
Isar Maxamed Nuur, Goobjoog TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.